Turkigu waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu markan laba jibaari doono duqeymaha uu ka fulinayo goobaha ay ka howlgalayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale jiro ciidamo kale oo dowladda Soomaaliya ay diyaarisay, kuwaas oo iyaguna howlgalladaasi qayb ka noqon doona. Maxaad ka ogtahay xogta maxkamadda loo sameynayo ciidamada deegaanka, isla markaana lagu qaadi doono cid weliba oo gacanta Al-Shabaab markaasi ku jirta oo lasoo qabto iyo rag iyaga la shaqeeyaba? Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Xerada Turkisom ee magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ah mid ka mid ah saldhigyada militari ee ugu weyn oo Turkigu ku leeyahay meel ka baxsan waddankiisa, wararka laga heli karaya waxay sheegayaan in si buuxda loo diyaariyay, hadda wixii ka dambeeya laba jibaari doono duqeymaha ay fuliyaan Turkiga oo la howlgelaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Turkiga labadii maalmood ee lasoo dhaafay duqeymihiisu waa uu sii bilaabayba. Tii ugu khasaaraha badnaydna waxay ahayd tii uu ka fuliyay habeenkii xalay ahaa degmada Ceelbaraf oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, halkaas oo dowladda Soomaaliya ku warantay inay ku dishay 13 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha sida dhow ula shaqeysa Turkisom waxay ku warameen in si joogta ah duqeymaha looga fulin doono meelaha culisyada laga soo sheego, meelaha xogaha lagu helay kooxda Al-Shabaab inay ku shirayaan, meelaha gaadiidkooda iyo hubkooda uu yaallo, iyo sidoo kale meelaha lagu diyaariyo marka weerarada ay qaadayaan.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Turkiga howlgallada militari oo ciidanka dowladda Soomaaliya ku taageero hoos u dhac ayaa ku yimid muddooyinkii ugu dambeeyay, waxaana loo sababeynayay kala wareegii wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi oo wasaaraddaasi dhowaan loo dhiibay, islamarkaana hadda ay saldhiganayso maadaama mas'uulkii la wareegay muddo uu joogo, hadda wixii ka dambeeyay si rasmi way u bilaaban doonaan duqeymahaasi. Sidoo kale dowladdu waxay qaadaysaa guluf kale oo dagaal oo mar kale la isku dayayo in dhul ka mid ah meelihii kooxda Al-Shabaab ay soo gaartay dib loogaga saaro Shabeellada Hoose iyo Dhexe iyo meelo ka mid ah Hiiraan. Intii suurto gasho ayaa maalmaha soo aadan howlgalladaasi ay ka bilaaban doonaan, sida ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan waxay ku dhawaaqeen maxkamad iyaga u gaar ah oo ay saari doonaan ragga ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ay qabtaan iyo kuwa jaajuusinta ah ama sida hoose ula shaqeeya ee xogaha u gudbiyo.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Waxa ay sheegeen dhowaan in la arki doono rag Al-Shabaabnimo in ay yihiin ay u maxkamadeyn doonaan ama jaajuusnimo ay u maxkamadeyn doonaan. Waxay noqon doontaa markii ugu horreysay oo arrintaasi la arko. Dhowaanana waxay ka cabanayeen in ay sidii ay iyagu ku qanacsanaayeen aan loo maareynin marka xubno Al-Shabaab ay soo qabtaan. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah ragga dagaalka ku jira ayaa dhowaan sheegay in hadda wixii ka dambeeyo qof waliba oo Al-Shabaab ah oo ay qabtaan oo gacantooda soo galo aysan ku wareejin doonin dowladda Soomaaliya. Haddaba sidee baa u aragtaa maxkamadan cusub ee ciidamada deegaanka ay ku dhawaaqeen in ay sameyn doonaan, weli inkastoo aan la sameynin, oo ay ku qaadi doonaan ragga shabaabka ah iyo kuwa la shaqeeyaba? Laakiin waxay ku warrameen inay noqon doonto wax banaanka yaallo oo fagaar lagu maxkamadeeyo oo inta qof la iska soo qabtaan iska dili doonin. Adiga sidee baa u aragtaa? Mahadsan.